Taa markay sida tahay, in caayaad iyo hadal iyo magacdilid la sameeyo iyadoo ujeeddadu sidaas tahay, wax lala yaabo weeyaanoo naxdinteeda leh. Waxaa lamid ah Cabdiraxmaan Hurre in inti loo soo dallacsiiya cabsi ah waxaan qabaa inuu kana burburiyo oo kalsoonida shacabka lumiyo. Arrintaa waxaan u arkaa inay tallaabo saxa ahayd. Waa jifo dhow baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaaga lama magacaabayo intaan anigu xilka joogo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaalida deegaanka. Waxaan rabaa inaan waxyaabo yar aan caddeeyo oo fiidiyoyadii hore aan duubay ka dhashay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu hadal soo jeedintaan soo sameeyey waxay ahayd mid aan sixitaan ku doonayo oo xisbiga PP oon u arko inuu maslaxa ummaddan u yahay, aan qeybtiisa weliba deegaanka ay sixitaan arrimaha qaarkood ka sameeyaan. Taa iyadoo laga ambaqaadayo sawaxanno fara badan oo jiray ayuu qeyb ka qaatay. Anigu ma ihi afhayeen mucaarad, xisbina afhayeenoo ma ihi. Anigu wixii aan ka hadlayna in loo isticmaalo in fawdo lagu abuuro bulshada oo xukuumadda iyo deegaanka lagu dumiyo maya. Aniga ujeeddayda waa dhismo nidaamka, maaha waxa anigu aan dhaliilayo. Fal iyo ashkhaas falalay sameeyeen ayaan inay istoosiyaan doonayo oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Markaan sidaasi mar kale ahay, qof nidaamka ka soo horjeeda maya. Anigu waxaan ahay qof nidaamkii hore la soo shaqeeyey. Nidaamkii hore ee magacuyaalka ahaa, marka laga hadlayo xuquuqda ismaamulee dadka, xanuunkii dadkan ka soo gaadhay baan yaan ogahay. Waan oga mahad celinaynaa nidaamka xisbiga PP aragtida uu qaatay inay shucuubtu si xora isu maamulaan oo deegaanka Soomaalidu ku jiro. Waa tallaabo saxa oo dastuurkii federaalka ahaa xuquuqihii uu dadkan u xaqiijinay una hadda si dhaba ayuu u dhaqan galay. Si dhaba waa wax farxad leh. Markaa arrintaa farxad leh oo ujeeddooyinkii ay shacbiga Soomaalidu u soo halgamayeen jawaab u ah in khalkhal la geliyo ama laga hor yimaado ama la dumiyo, 100% baan ka soo jeedaa. Xisbiyada mucaaradana afhayeeno ma yihi, umana yihi advocate, mana wato qorsho ah in wax la dumiyo. Middaa inaan caddeeyaan doonaya marka ugu horreysa, waayo nidaamkan waxa uu dadkan u xaqiijiyey ayaan ogahay markaa nidaamyadii hore barbar dhigo. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego nidaamka federalismka qowmiyaadka ku salaysan markaaynu eegno, wuxuu u kala qaybsamayaa federaal iyo kilil iyo deegaan. Federaalku waxaan is leeyahay intiisiiyo ka badan buu ka soo baxay. Ujeeddooyinkii uu u halgamayey ee uu xisbigaasi inuu xaqiijiye ahayd ee shalayta shacbigii uu ku doortayna jawaab buu ka bixiyey. Waxaa ii muuqda, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu madaxweynuhu ku casuumay inay xisbiga taageeraan oo kala qayb galaan sidii xubnihiisa usii bixi lahaa. Warqad rasmi ii soo qoray, anna markiiba waan ajiibay, waan ku howlgalay, waan ku soo saaray. Markaan ku soo saaray waan ku mahadinay. Wax fara badan oo fiican baa jira. Markay intaasu sidaas tahay, federaalka kaalintiisii inuu deegaankana madax banneeyo, horumarka dhaqaalahana sameeyo, dhallinyaradii Soomaalida ee shalayta agaarka lalahaa ama darajada labaad muwaadinka loo arkayey in uu jagooyinka ugu sarreeya dalka dhiiba, arrin farxad la wey. Roolkooda inay qaadanayaan oo qowmiyaadka Itoobiya dhismaheedana ka qaadanayaan, kana ka qaadanayaan. Markay sidaas tahay, anigu ma wato fikir ama dumina ama ka soo horjeeda ee sixid weeye waxaygu.
Markaan sidaasi nidhaahno, aragtiyadaa soo jeediyay waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay sida informationka loo sheega ahayn, intentionka iyo ujeeddada ayaa laga eegayaa. Deegaankaygu inuu adkaado oo nabadgelyadiisa gudaha adkaysto oo uu ka qayb gala arrimaha heer dal ah. Heer dal markaan leeyahay, maanta nidaamkan jira taariikhda waa kii koowaad ee dadka qowmiyadihii la xaqiri jiray ay qabtaan. Waa dad walaaladeena, waa dad aan isku dareennahay, waa dad aan dhibaato soo wadaagnay, waa dad inoo muujiyey tallaabadii koowaad inay faragelin iyo inay inagu dulmaamulaan deegaankeena samayne si xora isu maamula yidhi. Waan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka deegaanka la eego war khaladaadka jira, waxaa ra-iisul wasaaraha anagu markii horreysaba tallaabo qaado inuu nabadgelyadii dadkii duurka ku jiray soo saaray oo ay nabad ku soo xaroodeen. Taas waxay keentay nabadgelyo waarta inay deegaanku ka dhalatay. Waxa uu sameeyey inuu si buuxda dadku haysu maamuleen xuquuqahooda dimuqraadiga ah iyo kuwooda aadamiyeed iyo ismaamulkooda xortaa sameeyeen. Waxaa la xidhay jeel Ogaadeen. Waa wax aad loogu farxo oo dadka shacabka Soomaalida xanuun ka soo eegayaan. Iyadoo marka sidaas la yeelay, in hadda jeelal kale oo magacyo kale loo bixinayo laga furo deegaankanagu waxtar ma laha. Xisbiganu kalsoonida shacabka wuu siiyey, ujeedooyinkiisa iyo ahdaaftiisu ku siiyey. Waxay u baahan tahay in si dimuqraadi ah oo nabadgelyada, iyadoo ciddii faldambiyeed geysata in laga qaado tallaabo ay tahay in la sameeyo. Intaa markaan ka tago, haradkii aan soo jeediyey dhibaatooyin fara badan baa iga soo gaadhay, cay baa iga soo gaadhay, ihaaneyn baa iga soo gaadhay, cabsigelin baa iga soo gaadhay. Waxaa weeye, waxaa baraha bulshada oo weliba dadka madaxweynaha u dhow ay ku qorayaan meeshii u baahnayd in aan u baahnayd in la dhiirigeliyo kaalinta difaaca qaranka laga qaatay, in dadka madaxweyneyaasha u dhow basay ninka la yidhaahdo uu yidhaahdo intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu difaacii dagaalkii Eritrea lala galay ka qayb galay. Marka nimankaasu wixii ku dhintayna waxay ahayd niman dalkooda u shahiiday, wixii ka qayb galayna sharaf bay mudan yihiin. Anigii hogaaminaya sharaf baan mudanayay, ra-iisul wasaaraha annagaa ka qayb gelayay, haddana maanta horumarka hogaaminaya. Taa markay sida tahay, in dacaayaad iyo hadal iyo magacdilid la sameeyo iyadoo ujeeddadu sidaas tahay wax lala yaabo weeyaan oo naxdinteeda leh. Waxaa lamid ah Cabdiraxmaan Hurre. Cabdiraxmaan Hurre maalintii dhaweyd waxaan idhi in Xaliime lagu bedelo dow ma ahayn. Dhibaato badan baa iga soo gaadhay. Isku qolaad tihiina maxaad u tidhi? Anigu dee isku qoladu waa gaar, waa runtood, waan isu dhownahay, wiilkayga unbaa iga xiga, aad baan isugu dhownahay, laakiin waxaan aaminsanaa sida uu xisbiga go-aankeeda gaadhay inuu sax ku yahay. Cabdiraxmaan Hurre waxaa la bedelay ninkii la dhihi jiray Maxamed Cumar. War maxaa jira? Inqilaab baa la wadaa baa la yidhi, oo xagga kore Habar Dugaag baa ninka soo dhex marayso, xilkaa laga qaaday. War annagu xagga kore Habar Dugaag ooma aragno, filimkaas wuu dhammaaday. Waa halyeeyo Soomaaliyeed oo kaalintooda haysta. Habar Dugaag wax la yidhaahda ma jiro, waxaba yaraatay barnaamij noocaasana ma jiro. Anigu waxaan qabaa inuu ka corruption yaraa, ka karti badnaa Maxamed Cumar. Taas markaan intaa ka baahdo, Maxamed Cabdi Hurre dadkii aan shalayta soo dooranin u ololeynayay buu ka ahaa. Gobollada aan sheegayna magacooda ruuxa matalo weeye. Xildhibaano fara badan baa laga soo doortay eriyada, keligii ayuu afduubay. Taas kalsoonida shacabka dhibaatay ku keenaysaa. Markay marka sidaas tahay, uma arkaynin inuu shacabki xisbigii PP in inti loo soo dallacsiiyo cabsi ah waxaan qabaa inuu kana burburiyo oo kalsoonida shacabka lumiyo. Arrintaa waxaan u arkaa inay tallaabo saxa ahayd. Waa jifo dhow baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu igu yidhi wiilkaaga lama magacaabayo intaan anigu xilka joogo. Sabab baan idhi. Wuxuu yidhi dee laba wiiloo dhashay labadaba miyaa la wada magacaabi karaa? Anaa jooga. Waa runtaa baan ku yidhi, anaa wiilkaagii ah, waan ku qancay. Dee wiilkaygu haddii ummadda Soomaaliyeed wax dhibaato u keensanaya Ama hogaamintiisa heerkeeda ayna gaadhsiisanayn uu la yimaado, waxaa weeye dee inaan ka diga weeye. Anugu waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed inuu wiilkayga yahay. Wiil Soomaali, nin Soomaaliyeed baa wuxuu wiil dhashoo Soomaaliyeed oo dhan anuu ii dhashay, ceel u qoday ka cabayaa, xoolo u dhaqay martiyayaa, xero u oday galayaa. Anigu waxaan aaminsanahay wiil Soomaaliyeed oo dhan inuu wiilkayga yahay. Markaan federaalka tago, Axmed sida la kulmay dhammaan shaqaalihii wasaaradda intuu soo shiriyey, ninkan waa ninkii u horreeyay maryaha halaafiga ii magacaabay, ixtiraam iyo sharaf buu ii muujiyey. Aadan Faarax xilli aan kulanay wuxuu igu yidhi, adigu ahaa ruuxii shahaado sharafkana i siiyey, 3000 oo bir Bahradhaar ii diray. Waa wiilashaydii. Saxarla markaan maado markaba way soo degtaa, ciid iska daa, isagu waaba ilmahaygii. Dadka halkaa jooga dad habar dugaaga ma aha. Shacabka inay hoos xisbiga BB waxaan codsanaynaa hoos waxa jira in loo soo dhaadhaco, in jeel Ogaadeen intii la furo jeelal kale la samaysto oo dadka xuquuqdiisa lagu xadgudbo. Barnaamijka BB ma aha. BB shacabka waxqabad iyo kalsooni iyo dimuqraadiyad bay rabtaa inay shacabkeeda ku kasbato, ee ma rabto inay dil iyo caburis. Ruuxii marka isagoo arrin shaksiga ka duulaya taa samaynaya, waxaan codsanaynaa in nalaga qabto, nalaga qabtaan codsanaynaa. Taas macnaheedu ma inaan xisbiga ka soo jeedno. Anuu mucaarad ma hogaaminayo, ma taageersani inay xabad la rido, oo waayo xanuunka xabaddu leedahay iyo deegaankeenna faragelinta u keentay baan garanayaa. Sida maxaynu hadda ugu dagaalamina? Waxaynu dagaalamnaba ma yaaleen. Ismaamul buuxo deegaankaagu leeyahayna samee, Itoobiyana si dimuqraadi oo cadaalada kula noolow baa la yidhi. Marka kuwa duur baan u baxaynaa leh ma aha kuwa danaha shacabka ka duulaya, waa dana shaksi ah oo kuwooda kuwa u duulaya. 100% baan kasoo horjeedaa. Afkaarta anigu aan jeedinayana wakiil na ogama ihi, khilaafkana khilaafka kuma darsan karaan. Intaasaan middaa ka leeyahay. Waan salaamayaa shacabka Soomaalida. Aad iyo aad baan xisbigayga aan taageeraha u ahay oo aan maantana sidii taageeraha ugu ahay, aniga oo ka duulaya danahayga shaksigaa faa'iidada uu yeelanayo, in mabaadidiisa iyo xeerarkiisa lagu shaqeeyo ayaan ku gaadhaynaa sharaf. Shaksi inuu wax afduubto kuma gaadhayno.